Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta iga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo xiiso badan. Muuqaalkan maanta waxaa idin kula wadaagi doonaa qodob aada muhiim u ah oo in badan igu soo noqnoqday. Waxaa la shaqeeyaa dhalinyaro badan oo aada u fara badan ee Soomaali ah, meelo kala duwan joogaan, siyaabo kala duwanna waan ula shaqeeyaa, welibana barnaamijyo kala duwan ayaan kala shaqeeyaa. Waxyaalaha maalin kasta igu soo noqnoqdo oo marka aan dib u eegaan isleeyahay talow 80% in ka badan dhalinyarada ma ka siman tahay, waxa weeyaan degdega. Degdega Soomaalida waxay tidhahdaa "Degdeg door ma dhalo." Dhalinyaradeenana wax kasta degdeg ayay ku galaan. Hadduu maanta qof kula soo xiriiro ee aada mobeelka uga jawaabi weyso ama aad fariintiisa aadan u jawaabin, isla markiiba waxaa dhacaysa qofka inuu kaa caroodo: "Waa igu soo jawaabi ladahay, waa idila hadli ladahay, waa aad iigu sameyn ladahay." Waxba qofka kuu dirsanayaa. Haddii wixii aad ka mashquusho ama culeys yar kaa fuulo ama aad damacdid inaad kasoo fikirtid, deg deg ayuu qofka kula gelinsinaya, wuu kula coleysanaya, wuu kula dagaalamaya. Waxaan rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed inaan u sheego, nolosha deg deg ma aha. Nolosha haddii aad doonaysid inaad guuleysatid oo waxa aad bilowday aad dhammaystirtid oo aadan qabyo markasta sidanin, waa inaad noqotaa qof degan ee wax walba uu bilaabaya ka fiirsado ka hor intuusan bilaabin. Degdegana wax kastoo degdeg lagu galaa degdeg ayaa looga baxaa. Wax kastoo degdeg lagu galana lama dhammaystiro, waa laga caajisaa. Sidaa darteed waxaan rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed, wax kastoo aad bilaabaysid inaad ka fiirsatid. Sideen ku ogaan karaa marka inaan ahay qof degdeg badan? Ilaan waxaa laga yaabaa inaan anigii is ogeena, aan rabaa inaan ka jawaabo. Iyo qaybta ugu dambeysa oo ah, haddii aad degdeg badan tahay, aad isku arag degdegaas badan, sidii aad uga dawoobi lahayd ee hadda kadib aad u noqon lahayd qof aada u degan, waxa u qabanayna ka baaraan dego. Marka ugu horeysa horta qofka degdega badan ama inaad degdeg badanta waxaa lagu gartaa wax walba ee fikir ah ee kugu soo dhacay waxaad doonaysaa inaad sida markaasba aad u hagaajin lahayd, sida markaasba aad u dhamaystiri lahayd, sida markaasba aad u hergelin lahayd. Haddii dad wax ay kuu sheegaan, baaritaan kuma samaynaysid, maxaa ka dambeeya waxaan oramaysid, markiiba waad la boodaysaa, waxaad uga jawaabaysaa ama negative aad uga jawaabaysaa ama waad qaadanaysaa, wixii way ku gelayaan adooba aan ka fiirsan oon dhihin bal horta waxaan ma runbaa, waxaanay ma wax jira, waxaanay baaritaan samee, waxaan siday u jiraan. Adiga oo aanan haba yaraatay wax baaritaan sameynin baad ama dalaq dhahaysaa ee aad jawaab degdeg oo negative ka bixinaysaa, ama markiiba jawaab waxaad qaadanaysaa ah waxaan inaad heshid hadda hadda inaad heshid. Tusaalo kale, haddii aad guursanaysid, guurka wuxuu ka mid yahay waxyaalaha u baahan in laga baaraandego ee loo fikiro ee waqti la geliyo kahor intaadan sameynin. Waayo guurka wuxuu ka mid yahay, markaad guursanaysid ama gabadha ay guursanaysid ama wiilka uu guursanayo, wax mas-uuliyad aad u fara badan ayaad qaadi doontaa. Caruur ayaa meesha imaanaysa, qoysas fara badan ee aan maanta isgaranayn ayaad isbari doontaan, xidid ayaa imaan doona. Ka waran haddii markaa dhaldhalaalkaasi iyo araggaasi gabadha quruxda badan aad aragtay aad la kacday, go-aan qaadatay? Sidoo kale gabadha haddii wiilka aragtay la kacday, go-aan qaadatay, halkaas waxaa imaanaysa inay dhaqso la kala xiiso, isla markaana uu dhammaado waxa la yidhaahdo degdegii aad ku gasheen iyo dareemihii aad ku gasheen inuu dhammaado. Waxaa jira marka laga hadlayo guurka ama shukaansiga chemistry waxa la dhaho iyo character. Chemistry waxaa la yidhaahdaa dareenka qofka uu qofka markiiba qacda hore u qaado. Characterna waxaa la dhahaa qofka dhab u jeclaada nolosha inuu la wadaaga damco. Marka haddii chemistryga mar walba uu ku qaado, waxaad ogaataa guurkaada degdeg ayuu noqonayaa, degdegna waad ku kala tegaysaan, degdegna howshiina way ku dhamaanaysaa, degdegna way kusoo afmeermaysaa, ama isjiijiid fara badan dhammaad lahayn ayaa imaanaya. Waxaa marka muhiim ah mar walba inaad ogaatid, ma tahay qof markiiba chemistrygiisa qofkan ku qanco, mise waxaad tahay qof characterkiisa qofkan raadiyo? Sidoo kale ganacsi haddaad bilaabaysid ama business bilaabaysid ama waxbarasho aad bilaabaysid, ma fiirsataayo waxbarashadan inay ku anfacayso ganacsigan, mayaha mid macquul ah, dad ka hadlaya ama dad sharaxaya ama dad badan maxay ahayd barnaamijkan waxtarkiisa ka hadlaya ma aragtay? Baaritaana la sameeya, researcha la sameeya, waqtiyaa la geliya. Laakiin haddaad sameynin oo degdegtid oo degdeg ku gashid, berrina degdegaad uga bixi. Maxaa yeele wixii adoon hubsana hal dhegaad ku maqshay, dhegtii labaad kumaad maqlin. Markaad labadaada dhegood ay ismaqlaana waa markii waxaan ay ku galaan baaritaan aad samaysid, xulasho aad samaysid, kadib waxaa natiijada ka imaan karta aad ogaatid, markaas ayay waxa labadaada dhigood geli karaa. Laakiin hadday hal dhiga keli kaa galaan, waa qacdi horeed maqashay, waad ku dhaqaaqday, waad doonaysaa inay ku hagtartaa. Tusaalo kale, business aad soo gashay ama investor aad gashay, lacag baad company ku darsatay, shirkad baad lacag ku darsatay, waxaad doonaysaa degdeg inay lacagtaada kuusoo noqoto, berriba aad lacag heshid. Macquul maaha, adduunka sidaa kuma shaqeeya. Waa misaal waxyaalaha degdega ah.
Haddii maanta aad baahan tahay ee lacag aad u baahan tahay, dhaqaalaad u baahan tahay, maanta irsaaqad Ilaah baa bixiyo, laakiin waxaad usii fikirtaa maanta baahida aan qabo haddii aan noola 5 sano hadda kadib inaanan qabin. Taasaa loo baahan inaad ka fikirtid, laakiin maaha inaad ka fikirtid maanta baahi ahays, baahiyadaydan wax kasta aan ku sameynaya. Haddii maanta ay lacag la-aan ku hayso, inaan maanta lacag hela ayaan waxaan u sameynaya, macquul ma noqonayso. Maanta baahideeda waa inaad kasoo shaqaysaa 2 sano, 3 sano ahayd. Laakiin maanta haddaad joogtid, baahida maanta ku hayso iyadoo ku hayso, adigoo dhiban, adigoo baahan ayaa la rabaa 2da sane, 3 sane soo socoto baahidan maanta aad ku jirto inaad ka gudubtid. Sidaad uga gudbi lahayd inaad kasii shaqaysid ayaa lagaa rabaa. Waxyaalahaas marka haddaad isku aragto oo degdega ah, hadda ayaan rabaa, waan doonaya inaan sameeyo, hebelaa qabto, waan qabanaya, heblaayasaana waan sameynaya, waan yeeli karaa inaad dhahdid, taasi dhiirigelin ma aha. Dhiirigelinta la sheegay taasi ma aha, fahmaysaan? Markaan usoo laabto, marka haddii aad isku aragto calaamadahaasi, horta wax kasta laba ayaad u kala qaadaysaa. Xaalad kasta ama shay kasta laba ayaad u kala qaadaysaa, oo ah maxay? Wax deg deg lagu geli karo ee fudud ee simple ah ee la xalin karo, iyo arrin culus ee u baahan in laga fikiro. Labadaas ayaad u kala qaadaysaa. Arrin kasta ee culus, sida inaad ganacsi bilowdid, sida inaad waxbarasho skills aad qaadatid oo aad baratid, waxaad u baahan tahay inaad kala tashatid cid aad kala tashatid. Haddii lacala aad weysid qof mentor ku ah ama ku ah coach ku ah aad weysid, waxaad kala tashanin kartaa ugu horeysa waxa weeyaan horta mar walba inaad number one Ilaahay talada saaratid. Talada inaad Ilaahay saaratid waa muhiim hadduu shaygan yahay shay u baahan in la falanqeeyo, waayo Allah subxaana watacaala isagaa ah Ilaaha kuu jeedo wax kuu qarsoon iyo waxa banaanka yaalla intaba. Waxa aad Ilaahay kala tashatana mar kastaba waxaad ogaataa waad ku guuleysanaysaa. Marka ugu horeysa waxaad sameysaa istiqaar samee, laba rakacadood duko. Waxaad tirahdaa: "Waxaana rabaa inaan bilaabo. Ilaahayow, adigaa garanay, adigaa markhaati ah, adigaa og. Hadday shar iigu jirto, Ilaah iga ilaaliyo, iga xifdi. Hadday kheyr ii tahana, Ilaahayow ii fudude sidaan ku sameyn lahaa, sidaan ku bilaabi lahaa iyo waxyaalo badanoo cilmigeeda aan lahayn ee barnaamijkan u baahan. Ilaahow ii fududee," dheh. Markaad istiqaarsatid, waxaad raadsataa qof coach ah. Haddii coach aad weysid ee aad keligaa tahay, waxaanay fariiso ee meel ku qor ee falanqee ee waxaad tidhaahdaa: "Waxaan haddaan bilaabo maxaan u baahanayaa? Sidoo kale maxaan u bilaabaya? Sababta igu kalifaysa inaan bilaabo maxay tahay?" Sababta markaa sababtaa heshid, berri waxaad kusii adkaysan kartaa inaadan noqonin qabyo sidata ee wixii aad dhamaystirto oo aadan qabyo kaga tegin, wixii inaadan ka xiisa dhigin, waayo sababta aad ku bilowda ayaa kuu cad. Tusaalo kale, haddii aad rabto maanta dhibaatada iyo gaajada aad ku jirta, lacag la-aanta iyo jeeb marnaanta inaad ka baxdid, waa inaad tidhaahdaa: "Jeeb marnaanta maanta aan ku jiro, 2 sano hadda kadib ma raba inaan ku jiro. 2 sano hadda kadib waxaan rabaa ugu yaraan inaan bisha iisoo gelayso $1000 iyo ka badan." Taas marka hadaf ayay kuu noqonaysa. Qorshahaasi, hadafka aad samaysto, qorshe u samee. Marka wax kastoo aad bilaabaysana ha bilaabin hadaf la-aan iyo qorshe la-aan, fahmaysaa? Inaad.